Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Janeefo kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga soo diyaariyey sharciga doorashooyinka oo iminka muran xoogani uu ka taagan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay xabsiga dhigtay ku-xigeenkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee xisbiga Amni iyo Cadaalad, kaasoo ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana waxaa loo gudbiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay si cad uga hadashay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya si qarsoodiya loogu diro wadanka Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan. Xarakada Al-Shabaabna waxay weerar khasaare geysta ay ku ekeeyeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawad, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u daawo muuqaalkan kadib markaad soo tukatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Janeef ee wadanka Switzerland kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Janeefo kulan kula yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo halkaasi ku sugnaa. Kulanka madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay xiriirka labada wadan iyo iskaashiga sida dhaqaalaha iyo ammaanka, iyadoo labada wadanna ay yihiin laba wadan oo saaxiiba. Waxa ay ku kulmeen labadani mas-uula oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya magaalada Janeef oo ay uga qeybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa Janeefa waxa ay uga wada hadleen sidii labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo in la dardargeliyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa durbadiiba waxay isla wadaageen dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya sida waxbarashada, shaqo la-aanta iyo sidoo kalete waxyaabaha kaleete oo nolosha aas-aasiga u ah ee ay dowladda Turkigu doonayso inay Soomaaliya ka gacan siiso. Sidoo kalete Turkiga ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ka garab istaagi doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca ciidamada awoodda dalka si loo dhiso ciidamo tayo leh, islamarkaasna amniga wadanka gacan bira ku qabta. Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeeta wada kulamo uu la qaadanayo madaxda caalamka si uu u dardargeliyo howlaha dowladda ee sanadka 2020-ka ilaa 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kulamada uu la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ay gogol xaar u yihiin taageero caalamiya oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay u hesho dhismaha awoodda dhaqaale iyo midda ciidan ee Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa ah mid isxog waraysiya, waxayna labada dowladood si dhow uga wada xaajoodeen sidii labada wadan ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarka guud iyo iskaashiga dhanka caalamiga. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya waxay sameyneysay xiriiro diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna doonaysa inay wadamada caalamka ay kala hadasho sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay Soomaaliya siiyaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulmay guddiga soo diyaariyey sharciga doorashooyinka qaranka oo iminka ay ka taagan yihiin dood adag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya kulan kula qaatay guddiga soo diyaariyey shuruucda doorashooyinka qaranka oo ka kooban dhowr iyo toban xubnood uuna sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu dhageystay warbixin la xiriirta sharciga doorashooyinka iyo sidoo kaleeta waxa uu guddiga uu gudoomiyaha faahfaahin ka siiyey aqrinta saddexaad ee sharciga ay u gudbin doonaan dhowaan, islamarkaasna Ay soo diyaariyeen guddiga kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo diyaariyay sharciga doorashooyinka, waxayna horey ugu soo gudbiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weli doodiisa ay ka socoto Golaha Shacabka. Guddigani ayaa waxa ay soo saareen sharci muran dhaliyay oo ku saabsan qaabka ay doorashadu u dhacayso, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, halka guddigana ay sheegeen inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladdu aysan xilligaani awoodin inay qabato doorashadaasi. Marka la qabanayo doorashooyin qof iyo cod ayaa loo baahan yahay in doorashooyinkaasi ay gaaraan dhammaanba deegaanada ay qusayso, Soomaaliyana kama suurtogeli karto, sida ay sheegeen guddigani oo iyagu arrintaasi u kuurgaray sharcigana soo diyaariyey. Waxa ay sheegeen in doorasho ka bedela midaasi la geli karo, islamarkaasna dadka ay matali karaan mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed lasoo xulo, taasoo lagu gaari karo, sida ay sheegeen, doorasho qof iyo coda. Balse doorashada koowaad ee iminka la gelaya 2021-da aysan noqon karin mid qof iyo coda oo dalka oo dhan ka wada dhacda. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay qaarkood inaysan jeclaysan go-aanka ay soo saareen guddigani baarlamanku u saaray inay soo diyaariyaan shuruucda doorashooyinka dalka. Guddigan ayaa shaqadooda waxaa la filayaa inay ku ekaato oo kaliya markii baarlamanka Soomaaliya ay ansixiyaan shuruucda doorashooyinka oo iminka hortaalla, islamarkaasna maalmihii dambeetay ay ka doodayeen. Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ayaa si adag uga falceliyay doorashooyinka wadanka ka dhacaya, qaarkoodna waxay taageereen sharciga ay soo saareen guddigan, halka kuwo kaleetana ay ka hor yimaadeen. Isqabqabsiga doorashooyinka Soomaaliya ee xilligan muuqda waxa ay daboolka ka qaadayaan sidii ay u jirto kala qaybsanaanta siyaasadeed ee wadanka. Taageerayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaarkood ayaa ku doodayeen dowladda Soomaaliya ay qaban karto doorasho qof iyo coda, halka sidoo kaleeta dadka kaleeta ay ku jiraan baarlamanka iyo siyaasiyiintuna ay leeyihiin Soomaaliya suurtagalba kama ah inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sanadkan iyo sanadka xiga toona. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayay in doorasho qof iyo coda uu ka dhaco marka la gaaro 2021-da, sida dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maandheedkeedu uu ahaa inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda, balse arrintaasi waxay u muuqataa inay meesha ka baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigta ku-xigeenkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee xisbiga Amni iyo Cadaalad. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay gurigiisa kala baxeen Yuusuf Xasan Mursal oo ay ku yaalay gurigiisu degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Yuusuf ayaa hadda ahaa guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad, waxaana xisbigaasi aasaasay hogaamiyihii horeete ee Al-Shabaab ka tirsanaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, muddo sanad ka badanna u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aynu helayna ayaa sheegaya in Yuusuf Xasan Mursal loo xira hadal uu maalmo ka hor ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu dalbanayay sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada koofiye casta ee ilaalada madaxtooyada ay gurigiisa kala baxeen guddoomiyaha, islamarkaasna ay wateen, isagoo sheegay inaan loo marin sifo sharciga. Ciidamada koofiye casta loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabo u muuqata mid sharci darra, islamarkaasna ay kusii wadayaan gaboodfaladii ay geysatay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in guddoomiyaha si sharci darraa loola baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xiran muddo sanad ayaa iminkana waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay cadaadis saarayso xisbigiisa, iyadoo iminkana xirtay guddoomiyihii xisbigaasi horena u ahaa ku-xigeenkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xilligii ololaha doorashada ku jiray. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo xisbigiisa ayaa waxaa la filaya inay door muhiima ka qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, balse waxay iminka u muuqdaan inay isku dhex arkeen xabsiyada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin xariga loo geystay ku-xigeenkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad, kaasoo lagu xiray magaalada Muqdisho, hoygiisana lagala baxay. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa dalbaday in si deg dega loo sii daayo, islamarkaasna uu cadaalad u helo guddoomiyahooda, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tillaabadaasi ay qaada ay tahay mid sharci darro ah.
Isku soo wada duuba, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo kulamo lagu dalbanayo in lasii daayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sanad guuradiisii koowaad iminka ay soo idlaatay. Dacwad ka dhana Axmed Madoobe ayaa loo gudbiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar aynu helayna ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaankii horeete ee maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho inay dacwad ka dhana Axmed Madoobe u gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 40 mudane, waxayna dacwad ka dhana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan u gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose iyo aqalka sare, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Xubnahan waxay ka cabanayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan muddo ku siban 35 bilood uusan wax mushaara siin oo ah 3 sano, islamarkaasna aysan helin xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada waxay kulan la qaateen senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waxayna u gudbiyeen warqad dacwa oo ay uga dacwoonayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada qaarkood oo aan la hadalna waxa ay sheegeen inay dacwadooda u gudbin doonaan cid kaseeto ay u arkaan inay wax ka qaban karto cabashadooda, islamarkaasna iminka ay la wadaagaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago mushaar la-aanta ay ka tirsanayaan maamulka Axmed Madoobe, waxa ay sheegeen inay jiraan tacadiyo kaleete oo qeybo kamid a dacwadooda ay gudbiyeen, kuwaasoo ay ka tirsanayaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaankiisa hayo. Dacwadan ayaa kusoo aadaysa xilli Axmed Madoobe uu hogaanka Jubbaland mar kaleeta dib ugu laabtay, islamarkaasna uu hogaamin doono 4ta sano ee soo aadan sida uu qorshaystay. Ilaa iyo haatan faahfaahino kala duwan lagama bixin dacwadda xildhibaanadu ay gudbiyeen, cidda aqbasho iyo sidoo kaleeta cidda sida rasmiga loogu gudbiyey, balse waxaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta u gashay. Axmed Madoobe ayaa inta badan lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiye aad adag, islamarkaasna gacan bire ku qabta dadka asaga kasoo horjeeda, waxaana xildhibaanadan u muuqdaan kuwa iskaga soo hayaamay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana iminka doonaya inay xilal ka raadsadaan maadaama waqtigoodii uu dhammaaday, Jubbaland ay yeelatay xildhibaano cusub. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iminka la daaladhacaya khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeelatay howlihii maamulka Jubbaland iyo dhaqaalihii uu maamulkaas heli jiray, isagoo iminka maamulka Jubbaland la daaladhacaya dhaqaale yari ba-an oo keentay in dadkii u shaqayn jiray qaarkood ay halkaas iskaga tagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga jawaabtay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya si qarsoodiya loogu qaado wadanka Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ay u diraan Eritrea, halkaasi oo ay tababar kusoo qaadanayaan weliba si qarsoodi ah. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaysan arrintaasi waxba aysan ka jirin, isagoo gaashaanka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo qarsoodiya u dirto wadanka Eritrea. Waxa uu sheegay inuusan garanayn sababta keentay in ciidamo loo diro si qarsoodiya Eritrea, waxuuna sheegay inuusan ka warayn asagu, islamarkaasna su-aashaasi ay tahay mid qalada, siduu hadalka u dhigay mar wax laga weydiiyey ciidamada la sheego in loo diro wadanka Eritrea. Sidoo kaleeta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn ciidamada Soomaaliyeed ee loo diro wadanka Eritrea aysana jirin. Dhinaca kaleetana wasiir Amar Dambe ayaa meesha ka saaray in xoogaga wadaniyiintu ay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in xoogaga wadaniyiintu aysan gebi ahaanba saan ku lahayn ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Xoogaga wadaniyiinta ayaa la aasaasay markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Xoogaga wadaniyiinta ayaa la sheegay in la keenay xilligii madaxweyne Farmaajo la doortay kadib, islamarkaasna waxaa la sheegaa inay intooda badan yihiin dad dowladda horey ugu soo shaqeynaya, iminkana loo abaabulo hab taageera. Qaarkood ayaa la sheegay inay ku andacoodaan inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda, balse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa iska fogeeyay arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay la kufaadhacaysaa dhibaatooyin kaga wajahan dhanka mucaaradka iyo isla xisaabtan iminka baarlamanku ay bilaabeen, waxaana soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya.
Dowladdu waxay arrintaasi kaga jawaabaysaa inay wado dadaalo xoogan oo ay ku xalinayso qorshooyinka iyo habsaanada ka dhacay dowladda 3dii sano ee lasoo dhaafay, ayna doonayso inay dib u sixitaan ay ku sameyso qaabka loo howlgelinayo ciidamada amniga iyo sida tababarada loo siinayo. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay dardar gelin doonto howlaha amni xaqiijinta iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dhisi doonaan awood ciidan oo la tacaasha xaaladda ammaanka guud ee wadanka, maadaama AMISOM mandatekeedu uu sii dhacayo, wadankana ay ka baxayaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxauu ku baaqayaa in la sameeyo ciidamo qaran oo leh awood ay amniga guud ku sugaan si wadanka ammaankiisa ay gacanta ugu dhigaan, maadaama AMISOM ay baxayso. Weliwal xoogan ayaa ka jira qaabka dowladda Soomaaliya ay u hanan karto ammaanka haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2020-ka. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysta ku ekeeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in halkaas ay weerar ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Sidoo kaleeta wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaal toosi uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday. Ugu yaraan saddex ruux oo laba ka mid ah ay askar yihiin ayaa halkaasi ku dhintay weerarka iyo qof shacaba, waxaana la xaqiijiyay in xaaladda deegaanku ay weli kacsan tahay. Dhinaca kaleetana Al-Shabaabka Soomaaliya waxay sheegteen weerarkaasi, iyagoo sheegay inay ku dileen ugu yaraan saddex askari oo ay ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna ku furteen laba qori siday hadalka u dhigeen iyo bastoolado. Waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay dagaleen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay dagaal kula galeen ciidamada militariga Soomaaliya ayna ka guuleysteen. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen magaalada Balcad. Xaaladda ayaa hadda ah mid yaro degan, inkasteeto weli lasoo sheegayo in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay howlgallo. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerara xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana muddooyinkii dambe dhibaatooyin xoogan ay ka jireen wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabeelle halkaasi lagu dilo. Iminka waxaa muuqanaysa in maamulka Hirshabeelle uu la tacaala laayahay ammaanka wadada weyn ee isku xirta Balcad iyo magaalada Jowhar, waxaana muuqata in halkaasi laga go-ay safarkiisi inay mas-uuliyiintu ay ku safraan. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer oo horeeta sheegay in wax ka qaban doono amni darada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose, welina dadka deegaanku waxay ka cabanayaan inaysan jirin dadaallo ay samaysay maamulka Hirshabeelle. Isku soo wada duuba, maamulka Hirshabeelle waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee weerarada ay ka geystaan Al-Shabaab, waxauna la tacaalaya xaalad amni oo aan wanaagsanayn. Maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa ka wada hadlay xalinta colaad beeleedyo muddooyinkii dameeta deegaanadaasi ka jiray. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, uuna kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa colaad beeleedyo muddooyinkii dameete ka jiray qeybo kamida gobolka Mudug. Arrintan waxa ay timid iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo dhammayn lahaa colaad beeleedyo ka jira qeybo kamida gobolka Mudug, gaar ahaana tuulooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasoo maleeshiyada isku hor fadhiyaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira wasiiro iyo maamulka gobolka Mudug uu deegaanadaas u diray, islamarkaasna ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka si loo soo gebangabeeyo xiisada u dhaxaysa dadka walaalaha. Taliyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kaleeta midka qeybta 21aad ayaa ku sugan deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay weli kaga sugan yihiin xalu raadinta dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay. Maamulka Puntland ayaa iminka sheegaya inuu door ka qaadanayo sidii loo xalin lahaa colaada deegaanadaasi ka jirta, islamarkaasna uu door muhiima uga cayaari lahaa dadka walaalaha ee halkaasi Wada jooga in si nabadgelyaha ay ku wada noolaadaan. Tilaabadan ayaa sidoo kaleeta waxay kusoo aadaysaa iyadoo maamul goboleedka Galmudugna uu hore u sheegay inuu tillaabo walba colaadaasi lagu xalinayo uu soo dhaweynayo uuna ka qayb qaadanayo. Nabadgelyada gobolka Mudug ayaa sanadihii ugu dambeysay ahayd mid soo roonaanaysa marka laga reebo maalmo dabeeto ay dhibaatooyin ka dhaceen qeybo kamid a gobolka Mudug. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.